Videogan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago afar applications oo muhiim ah, kuwaasi oo xogta lagu keydsado. Applicationka ugu horeeya waxaa iskale shirkadda Microsoft, magaciisana waxaa la yihahdaa OneDrive. Waxuuna kaa caawinayaa inaad xogtaada ku keydsatid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad isticmaashid oo kale faylal, haddii aad isticmaashid files, videos, waxa uu kuu suuragelinayaa ilaa iyo 5 GB inuu ku siiyo. Shantaas GB oo aad uga faa'iideysan kartid inaad xogtaada ku keysatid. OneDrive-ka waxa uu ku shaqeynayaa nidaamyada Windowska, sidoo kale waxa uu ku shaqeynayaa Android-ka iyo Apple-ka waa uu kugu shaqeynayaa. Waxa uuna ku siinayaa ilaa iyo 5 GB oo free ah ayuu ku siinayaa. Shantaas GB haddii ay kaa dhamaatana, waxa uu ku siinayaa option aad ku upgrade sameyn kartid. Applicationka labaad waxaa la yihahdaa Microsoft OneNote. Waxa uu kaa caawinayaa in noteskaada aad ku qoratid kombyuutarkaada ama mobilkaada oo aadan u baahan inaad warqad ama buug aad ku qortid ayuu kaa caawinayaa. Sidoo kale Microsoft OneNote si aad u isticmaashid waa inaad leedahay account Microsoft ah oo shirkadda Microsoft aad ka samaysatid. Applicationka saddexaad waxaa la yihahdaa Google Photos. Google Photos waxa uu kaa caawinayaa sawiradaada iyo videoskaada inuu ku hayo. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad xogtaada ka qaadan kartid backup waqtiga aad doontidba, mana ka cabsanaysid in sawiradaada ay kaa dhumaan. Applicationka afraad waxaa la yihahdaa Google Drive. Inta badan waa naqaanaa Google Drive. Google Drive waxaa iskale shirkadda Google, waxuuna kaaga baahan yahay si aad u isticmaashid inaad leedahay account Gmail ah. Google Drive waxa uu kaa caawinayaa inaad fileskaada, xogtaada aad ku manage garaysatid. Sidoo kale inuu xogtaada ku hayo ayuu kaa caawinaya marka Google Drive. Google Drive si aad u isticmaashid, marka hore waxay shirkadda ku siinaysaa ilaa 15 GB, kuwaasi oo marka si free aad u isticmaalaysid. Haddii 15-kaas GB ay kaa dhammaato, waxaad awood u leedahay inaad option plan ah aad yacni kireysatid. Haddii videogan aa wax ka faa'iiday, fadlan share-ta iyo like-ta inoo taabo.